Mucaarad oo luuqa ka soo baxa, mucaarad oo luuqa ka soo baxa, yaaba soo jeedo xilligan luuqa ka soo baxay. Taageerayaasha Barcelona inta iyo fariista, kuwa Real inta iyo fariista. Caawa Barcelona waxaa idinku nikaaxaya Real Madrid. Soo fariista inta. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijuhaa bilmahri lmadkuur. Afaloo meesha harti isla gala. Marka waxa ugu wacan leh oo arrinkaas aa leeyahay waxay tahay laastii arrintan gaartay Real Madrid, ama ha fiicnaato ama ha xumaato, kulmadii ugu dambeeyey Barcelona aad iyo aad loogu adeegyahay. Hadda caawa Barcelona kubadda Real waa la qaabsatay, laakiin waa la qaabsatay war may noqonaya. Habeen dhexdaas eed markuu dhahay ninkan la yidhahdo macalinka Real Madrid Carlo ama Don Carlo, City kaa badan fiican, City inta badan kubadda haysatay, City kubadda lagu raaxaysto soo badhantay. Wuxuu yidhi, "Ani my brother, garoonka saddex dhibcood soo galo," yidhi, "aniga raaxa daarta guurso," yidhi. Ninka raaxa rab ha guurso soo yidhi, laakiin garoonka saddex dhibcood soo gala. Waana wax sax ah. Real inta badan leh garoonka waxay usoo gashaa guul. Waxaa intaas kaga darna waxay tahay caawa Barcelona iyadaa gacanteeda isku khasaarisay. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Barcelona 2-1 maraa lagu garaacay, 4-1 maraa lagu garaacay, 3-2 maraa lagu garaacay. Weliba intaas waxaa kaga sii daran waxay tahay saaka sidii muuqaalkii aan ku sheegay waxay ahayd saddexdii muuqaal, saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee wada ciyaareen Barcelona iyo Real, Barcelona 10 gool laga dhaliyay, laba gool bisa dhalisay. Weliba waxaa intaas xusad mudan, saddexdaas kulan hat-trick Karim Benzema dhaliyay, hat-trick Vinicius Junior dhaliyay, laba goolna Jude Bellingham dhaliyay. Kulamadaas aan kuu sheegayna 4-4 maraa lagu badiyey, marna laba lagu badiyey. Markaan kuleeyahay saaka, markaan kuleeyahay El Clasico xiiseeda ugu dhac markaan camal ahayd ciyaar hal dhinac waay. Hadda caawa Barcelona kubad fiican way soo bandhigtay, xoogaha Real way la ciyaartay, laakiin way la ciyaartay maa la rabaa meeshan guula meeshan la rabaa. Marka caawa Barcelona taageerashooda habeen qurux badan mu ahan, wax ka xun ma lahan. Hadda caawa horyaalka hogaankiisana way sii dheeraysay. Sida caadiga waxaa idin nasaake, haddii ay Barcelona caawa badiso, horyaalka keliya waxaa looga hen doonaa shan dhibcood, taasoo horyaalka dhadheer uu sii yeelayso xiisihiisa. Laakiin maxaa meeshan yaaba joogay? Jude Bellingham raaciyo waaye, wuu ku taabtaa, adinkuuba idin jecel yahaaba uu idinka dhaliy hadda ka hor. Caawana waa kaasaa goolkii dhimashada idinka dhaliyey, maalin dhexdaasna maruu goolka idinka dhaliyey. Jude Bellingham Barcelona aad ula qabsaday. Midda kale, Jude Bellingham sanadkan wuxuu qaadanaya sanad aad u qurux badan loo qaadanaya. Unoo Real sanadkan iyagoo awood fiican aan ka muuqan, haddana guusha iyo si ugu dhiiran yihiin adkeysi wax kaga daran malahan. Hadda caawa Barcelona xoogaa inkastoo waxba aysan dheereen shoodadka iyo wax dhan positionka waxyar isku soo jireen, haddana caawa Barcelona goolasha iidaa ku horumaraysa. Tusaale, goolka koowaad Barcelona iidaa ku horumartay, Vini ka bareejeeyey. Midka labaad haddana Fermin Lopez u dhaliyay. Cunugaas Real wuu jecel isagana, hadda ka hore gool ka dhaliyay, Fermin Lopez ka dhaliyay. Haddana maxaa dhacay? Way bareejeeyeen oo daqiiqadaas xigo fiiriya goolasha xilliga dhalinaysa Barcelona iyo xilliga laga bareejeynaya waa wax isku dhaway ahayn. Christensen markuu 6 daqiiqa markay marayso Barcelona gool u dhaliyay, Vini Jr ka bareejiyey, 1-1 soo saas kuma hayst. Haddana Fermin Lopez 69 daqiiqa dhaliyay, 73 daqiiqa dhaliyay. Maba difaacan karaan gooshooda. Starga maalmaha wax ka khaldan ma aqaani. 90+1 xilliga dhimashada Albitra afka firimbi ku hayo, Albitra afka firimbi ku hayo uu dhaliyay goolka Jude Bellingham. Midda kale, Jude Bellingham inta badan waxaa dhahdeen raaciyo waay, saan waay. Ninkan sida caadiga ah Real Madrid seasonkiisa ugu horeeyay wax badan oo Real Madrid u qabtay. Ninkan caawa guusha isagaa sii dhowr kulano waxaa jirta sida camal uu u fakiyay Jude Bellingham. Midda kale, Bellingham ma aqaan taageerayaasha Barcelona waxay ku naceen, inta badan way caayaan, laakiin saasay tahay ninkan inta badan kubadda waa nin jiidayo, dhaqaaqayo, dhiibayo, haddii uu chance helo darbeenayo, u ooman inuu gool dhigi waayo. Marka taageerayaasha Barcelona waxba has xumeynina, waqtigiina wuu imaan doonaa. Laakiin maalmahan El Clasico waxay u shidan tahay oo iska leh kooxda Real Madrid. Weliba waxaa aad idinkugu sii naxaya waxay tahay sidaana wuxuu ku soo socdaa Mbappe iyo shuluq, kii shuluq mid kaloo shuluqa jiro khatar jirniyo oo asagana hee wad gool waay. Endrick Allah shuluqa Brazil u dhashtay ilma hooyadiis maa dhahdaa ninkan biilka guriga laga rabo baa laaslada gool haddaa dhalaysa. Marka Barcelona, wallahi Barcelona wara u yaala. Yaa soo wata iyagana mataqaana, yaa u maqan mataqaana iyagana Mikael Faya iyagana u maqan oo difaac u ah. Mikael Faya form four waay. Wallah horta Barcelona Chelsea ninka isku taageer, Barcelona Man United ninka isku taageer iyo Soomaaliya, wallahi dulqaad waa dhibay wallahi. Kale De Jong horta sida caadiga ah waa player laacib waa De Jong, laakiin saas ay tahay inta badan leh De Jong waxyaabaha dila waxaa kamid ah dhaawacyada. Midda kale, Federico Valverdegan inta badan ma dhaawacmo. Dhibaatada ugu weyn oo ninkan yani players kale ku haya waxaa kamid ah intaasuu la egyahay darbada ka baxayso Premier League markay imaadid, waxaa laga yaabaa labada qof, saddexda qof oo ninkan la tartami karta inay EPL ka joogto, laakiin ninkan darbaha rida hadduu ku dhaho kubadda cagta inay buqday halis ugu jirtaa. Federico Valverde caadi maahan. De Jong iskula qabteen lugtaas, De Jong waa ciyaarta waa ka baxay. De Jong sida caadiga nin jilcan waa. Midda kale ha u soo laabto Jude Bellingham, ha u soo laabto Jude Bellingham.
Ninkan caadi maahan. Ninkan dadka waxay kule Ingiriis waa buunbuuni ay ku leeyihiin. Seasonkiisa ugu horreeyay ninkan isagoo u ciyaaraya kooxda Real Madrid tartamada dhan 21 gool dhaliyay, 10 caawin waa sameeyey, taasoo oo la micno ah in 31 gool uu kula yeeshtay, haddayba intaas ka badneenbo. Calaa ayyi taxaal, Jude Bellingham laacib waaye, waana ninka caawidil taageerayaasha Barcelona. Midda kale, taageerayaasha Barcelona marka hore kulmada ugu dambeeyay, waagi hore Barcelona marka la garac taageerashooda way xanaaqi jireen. Hadda marka Real ka badisa maba xanaaqayaanbo, guuldarada la qabsadeen, waayo guuldarada waxay u noqotay caado. Hadda marka Real maadaama caawa Barcelona ay ka faa'iidaysan weysay jaaniskeeda ugu dambeeyey horyaalka, hadda waxa ka dhimanaa iska yarmo. Hadda horyaalka Real waxay ku haysaa 11 dhibcood oo nadiif ah. Midda kale, Real jaanisyo badanaa horyaal runtii. Barcelona waa kana wax kooba sanadkan mees oo saan ee Barcelona caawa ay ku bixi doontaa. Barcelona iyo Chelsea isku mid waa, zero kooba bixi doona sanadkan, laakiin Real waxay haystaa jaanis 100% ka fiican midka kooxda Barcelona. Sababtan waa tana: hadda Real Champions League waxay joogaan semifinal. Hadday Bayern kasoo gudbaan final ay tagayaan. Wixii markaas usoo baxo PSG ama Dortmund, wixii usoo baxay cagta marin doonaan, waa haddii ay u suurto gasho waa. Halka Barcelona sanadkan wax kooba aysan helin runtii. Midda kale, wax walba isbedeli karaan, waxaan football waay. Barcelona marka calooshiin xirta siis. Haddana midda kale, haddii Barcelona la dhihi lahaa sanadkan markuu dhamaado Barcelona waa la dhisaa, suuqa la gelinaa, korontaa lagu leeyahay, $79 korontaa lagu leeyahay Barcelona. Haddii fiir hadda kooxaha qaar, hadda Chelsea kale waxay dhigi kartaa aniga season kan waa is dhisayaa, United kale qarash la gelinaa kooxda la dhihi karaa. Barcelona qarash la gelinaa haddii ma walahayanbo, waxay ku leeyihin Ilaahay ghafuur raxiim waa Ilaahay joogay ku leeyihin bis waxaa la fiirnaa diimin wax la raadin ku leeyihin ama ciyaarahan free la keenaa. Koos Barcelona waxaa ka taagan shiid oo ganaaxa kooxda lagu haystaa xal. Barcelona dharkooda hadday gadan si bay leeyihiin. Marka haddaa Barcelona taageertid oo aad suga seasonka dambe in natiijo cusub ama players cusub aa ku aragto kooxdaada, waa adoo aniga dhahdo waa bilgeeda ta aniga dhahdo makaya ma suurtagal miya? Oo may anoo taaga beel bilgeed ma noqon kari. Marka wax iskeena ma ahan. Marka Barcelona caawa maku dhahay kubad xumaan loogu badiyey. Barcelona caawa waa dadaasha runtii, laakiin mar walbo guusha waxaa iskala Real Madrid sida caadiga eed oo kulmada ugu dambeysa eed. Caawa markaa fiirisa positionka Barcelona waa Real Madrid. Hadda markaa fiirisa shuruudka caadiga ah, way isku soo dhowaayeen oo waxyar isku jiraan, laba ama hal isku jiraan, on target sidoo kale isku soo dhowaayeen, laakiin guusha waxaa qaadatay caawa Real Madrid. Realna caawa waxay go'aamisay guusha ciyaarta, maadaama ay mar kasta u oomaneed inay ciyaarta badiso. Waxaa ku cadaynayso markasta Barcelona dhalis goolka kumaysan raageen oo Real waxay u oomaneed inay bareejiso ilaa iyo marka ugu dambeysa ee Real Madrid saarisay goolkaas. Vini Jr wuu iska bartay kooxda Barcelona. Kulmadii ugu dambeeyay waxaa laga yaabaa ugu yaraan inuu afar gool ka dhaliyay Sargina, haddaysan ka badneenba. Caawa Barcelona habeen qurux badan meeshan runtii. Kulmo isxigay iyo murugo ee Barcelona kulmay, Champions League laga soo reebay, El Clasico haddana ee kulankan weyn ee lose garaysay. Taageerayaasha Barcelona xitaa playerskooda waxay la kulmi doonaan murugo weyn. Seasonkan waxay kusoo dhameysan doonaan mid aad u qaab daran leh. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa in muuqaalkayga markaan halkaan kusoo koobi doono xilligan xilli dambe waaye, maybe dadka qaar inay soo jeedaan, dadka qaar inay jiifaan laga yaaba. Marka asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalkayga waxaan rajeynaa inaan halkaan aan kusoo koobi doono hadduu Allah wadalo karaal noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garin oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani lewan bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa meel kaa furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.